Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed sala Allahu caleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, waa idin salaamay. Waa walaashiin Safiya Faarax Maxamed. Sida iga barateen pageka inaan soo galo for my Somali community, aan idinla wadaago maaragtay aragtideyda, idinla wadaago knowledgekeyga, idinla wadaago experiencegeyga. Marka ma aha knowledge keliya, experience, practical, everything. And Ayub Abdallah, welcome my brother. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Time yaraan haystaa, timekaas inaan ka faa'iidaystaa rabaa. Haddii maaragtay walaalaha hadaa waxaa jira, waxaa usoo qora pageka oo aa dhahayo maxaa jeclaan lahaydeen maanta aan ka hadlo. Waana ku mahadsan tihiin. Dad badan baa iisoo jawaabay oo igu dhahay wixii ay rabaan in laga hadlo, inkastoo aanan kulligood topicga aan la soo bixi karin, laakiin waxaa ogaatiin, well done everyone, topicga aad soo wada qorteen waa topic aada u qaalisan oo aada muhiim u ah. Mid baan kala dhexbaxay. Topicgaas aan kala dhexbaxayna waxaa waaye, sida titlekeyga ku aragtiin, human relationship. Human relationship, ibni aadanka xiriirka ka dhexeeyo, taasaan soo qaatay. Dadka iisoo qorayna ilmaha in laga hadlo, insha Allah biidnillah kariim, yes, waxa waaye waa wax muhiim ah. Yes, ilmaha in laga hadlo. In qaarna waxay iisoo qoreen in laga hadlo go-aan gaaridda. Yes, waa muhiim. Marka waxaa rabaa inaan listigeygan ku darsaday, ha isdhihin inaa idin ilaaway. Listigu iigu qoran yahay wiigan. Marka waan soo qaadanaya mar kastaba hadduu Ilaahay ka raali noqdo oo Allah subxaana watacaala naftan oo maaragtay nagu daysto oo aanan dhimanin ka hor, insha Allah. Walaalayaal, saa waa ogtihiin, kow horta waxaan rabaa inaan ka hadlo maxay tahay relationship, human relationship, ibni aadanka maaragtay xiriirka ibni aadanka ka dhexeeyo. Inaan horta kow aan banaanka soo dhigna waay muxuu maxay tahay xiriirka. So waxaa ii soo baxay xiriirka ibni aadanka inuusan ahayn xarig toosan. Okay, xariga maaragtay dhexdu ka jabaa, dhexdu ka go-aa, xariga ma toosna. So haddii aad niyadaada gashatid, aad dhahdid haddaan xiriir qof la yeelanayo inuu xarigaas ii toosnaadaa rabaa, niyadaada beenaa u sheegtay, dadka kugu hareersana beenaa u sheegtay. Kow horta niyadaada been u sheegtay, sababtoo xarigaas ma toosnaan kara. Xariir asagaaba xarig ah, xarigaas dhexdu maaragtay ka liici karaa, xariga dhexdu ka go'i karaa. Waxaa ogaataa haddii aad isku talagashay oo aad is leedahay xariir maaragtay ibni aadana la yeelana, qofku doona ha ahaado, oo xarigaas uu ii toosnaana, waxaan ku dhihi lahaa dadka dhintay xariir la yeelo, because dadka dhintay hadalkood ma maqlays, they dead. Qof nool haddaad la yeelanaysid xariir, waa inaa xarigaas ogaata inuu xarigaas dhexda ka go'i karo, sida inaa maqas u qaato kale. Anaa xataa jabin karo. Waxaa u jabin karaa sababtoo ah dabeecadaheeniyaa clash isku sameynayo, aragtideeniyaa clash isku sameynayso, kala gooniyaa nahay. Adiga wax qofkaas kale wuxuu kamid yahay one in million ama billion oo ibni aadan oo adduunka ku nool, adigana one in billion aa tahay. Qof adiga kula mid adduunka ma ku noola, qofkaasna qof asaga lamid adduunka kuma noola. Marka kulli waxaa isugu imaateen haddii iidan if you maaragta attention maaragtay oo aadan bixinin labadiina, xarigaas wuu go-aya. Waxaa ka hadlaya relationshipka oo dhan in total. Marka waxaa soo sheegay in aysa relationshipka uusan toosneyn. So now relationshipkaas maxaa ku toosin kartaa oo aa ku sixi kartaa? Waa in attention aa ku bixisay, sababtoo ah maalin kasta isku mid ma ahan qofka ibni aadanka ah. Labada qof markay isla nool yihiin, every single day waxaa kusoo kordhayo, qof walba aragti gooniyu leh, emotionkooda wixii oo clash ku noqonaya, emotionka iyo wixii markay soo baxaan, attentionkaas inaa you have to pay attention, sababtoo ah waxaa laga yaabaa maanta gurigaad inaad ka baxdid oo kusoo laabatid, markaa kusoo laabatid weji kale ugu soo laabatay, sababtoo ah wejigaas ugu soo laabatay ma qaldana, laakiin xiriirkii asaas ah iyo ibni aadamnimada. Sababtoo ah xataa waxaan rabay inaa English ahaan idinku sheegay, raalli ahaada. Waxaa jira waxyaala variable la dhaho. Markaad aad sameynaysid study ama research aad sameynaysid, wuxuu lahaana variable badan maaragtay ama category ama noocyo badan. So waxaa ogaataa relationshipka inuu category badan wato, every dayna uu kusoo kordhayo mid cusub maalin kasto. Laakiin haddaa istiraahdid relationshipkan wuu igu xumaaday, siduu ahaan jira ma ahan, so waxaa ogaataa in aan ku dhihi lahaa dadka dhintay relationship la yeela, sababtoo ah qof noola relationship la yeelanaysa oo ibni aadan ah oo maalin kasta wax kusoo kordhayo, maalin kasta fikrad, maalin kasta ma aragtay xiriirkiina isa sii baranaysin, mo isa sii baratiina, variablekaas uu soo baxaayo. Xataa haddii aad test ka qaadi oo tiraahda experiment ka sameyna ama wax, variablekaas ma controli kartid, sababta way badan yihiin. Mo aa isla noolaatiin, mo variable uu soo baxa waay. Laakiin see uga bixi kartaa? Commitment. Commitment in aad samaysid. Commitmentigaasna maxaa ka horeeya? First ogow in relationshipka xarigaas uu toosnaan karin, uu xarig uu yahay, uu dhexda ka liici karo, eesan maalintin isku mid ahayn. Waxaana kuu sheegaa one example. Waxaa laga yaabaa, okay, husband and wife relationshipka, okay, Broadly, horta markay ninka inaagta isguursadaan, husband and wife, keligood isma guursadaan. Labadooda keliyana mas-uuliyadda ma lahan oo relationshipkii. Thousands of people oo dhanka ninka, dhanka maaragtay qofta dumarka ama qofka maaragtay ragga ah, dhankooda labadii dhinac. Waxaa ogaataa in xarigaas qof walba dhinac ka haysto. Dhankan waxaa kasoo haysta dhanka gabadha, dhankan waxaa kasoo haysta dhanka wiilka. Xarigana wuu dheeryahay. So waxaa ogaataa xarigaas variableka kuu sheegayo waxaa ah familada labada dhinac, labada waa variable. Marka haddaad tiraahdid relationshipkayga wuu xumaaday sababtoo ah dadkaana inta iga soo ah, dadkaana inta iga soo ah, waxaa ogaataa xarigaas inaad sixi karin again. Xarigaas the only way aa ku sameyn kartid waa inaa attention u lahaatid wixii kusoo kordhayo. Wixii markay kusoo kordhaana aadan personal u qaadanin oo aad tiraahdid, "This is waxaan expectation aan ka qaban waayay," sababtoo ah relationship oo dhanba oo ibni aadan aad la yeelatid aa noocaan ah oo xarigaas oo kale ah, oo intana laga haysto, intana laga haysto, labadiinana ina middleka aad taagan tihiin oo labadii qof oo mas-uuliyadda iska qaaday, intana labadii dhan ee thousandkiina. I hope inaa ila fahanteen qaabka wax idinkugu sharaxayo. Marka haddaan kasoo gudbo taas, waxaa jiro, waxaa laga yaabaa in banaanka u baxday oo gurigaada markaa kusoo laabanaysa, intaadan kusoo laaban niyadda waxaa kaa gelayso xaaskaaga ama guriga joogin amay maqan tahay. Ama haddii xaas aad tahay, aad banaan guriga joogtid oo ninkaaga uu maqan yahay, niyadda kaasoo gasho, "Alla, amu maaragtay imaan waaya, intuu ka baxay, intuu aaday?" Taas waxaa keena emotionka. Again, emotionka maskaxda ka imaado security ma lahan, waa gateway, gate meel ku furan waaye. Security emotionkaaga ma u yeeli kartid, sababta waxaad ugu yeeleynin emotion qiiro waa qiiro, lama control, ma controli kartid. Kama wada lama control, waxaan ka wadaa lama controli karo. Qiirada maskaxda way soo gashaa ibni aadanka. Marka haddii aad isku daydid, aad time siisid maanta dhan wixii maskaxdaadi soo galay oo ah amuu imaan waayaa, amuu inta ka baxaa, ama waxaas ku dhacaa, ama guriga joogin, ama asxaabteeda raacday, ama kan dhacaa, waxaa ogaataa qiiradaas ee ku wado security ah xataa gateka u istaajiso oo lacag aad siisid ma helaysid. The best security adiga ah oo attention aad ku bixisid markay kusoo galayaan emotionkaas, aad dhahdid, "Okay, waxaan waa emotion wax isoo galaayo, waxaan waa qiiro, wax maskaxdeeda ka imaanaya waaye, wax yacni reality ma ahan, wax aan arkay ma ahan oo dhacayo." Haddii aad u daysidna, waxaa ogaanaysaa inay reality kuu noqonayso. Taas dhankaas oga soo gudbay. Midda kale, qof walbo ibni aadana markaa wareysatid oo relationshipka badanaa how definitionka maaragtay say u fasiraan waaye. Haddii aad u fasiratid relationship, it could be your sister, your sibling, walaalaha, aabaha, dadkoo dhan, inkastoo ay kala duwan tahay husband and wife, laakiin dadkoo dhan relationshipkooda waxaabaa qof walba wuxuu leeyahay aragti gooni ah. Waxaa laga yaabaa inaad sanadkii ugu horreysa isguursateen, okay, oo is leedahay, "Okay, qofkan sweet, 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 sweet dabeecaddii dadadadadada," because gudihii la isma baranin ya gudihii dabeecadda ahaa, the truth, reality laiskuguma imaan. Taasaa qofkii ku ogeyd. Marka adiga realityada picturea samaysatay oo qofkaas aa ka aamintay inuu sidaan ahaan doono weligiis, inuu qofka adduunka ugu fiican aa heshay, in qofka stable ah. Waxaa ogaataa inuusa stable aysa jirin, sababtoo emotionka qofkaas ma controli kartid. Securityna uma qofkaasna muu laha, adigana security ma lihid, sababtoo qofka ibni aadanka fikradaa soo galaya, waxaa soo galaya dabeecado, waxaa soo galaya isbedel, adiga wuu kaa duwan yahay. Marka haddaa istiraahdid qofkan sanadka ugu horreysaa la noolaa, laakiin dabeecadiisi way isbedeshay, sida aan ka filanayo ma ahan, sida u samaysanayo ma ahan, again waxaa ogaataa adiga waxaa sawiratay, adiga ahaan waxaa sawiratay. Sababta waxaa ku sawiranaysaa qofkii waxaa ka dhiganaysaa in aad well meel soo dhigatay. Qofka waxaa u dhahay, haddaa aan ku bilaabo ereygeyga, qofka markuu dhinto relationship la sameysaa ku dhahay. Reasona ka wada, astaqfirullah, reasonka ka wada waxay tahay qofkan wuu dhintay, damiir ma lahan, waa dhintay, qof dhadhaqaaqay ma laha. Laakiin qofka markuu nool yahay, waxaa ogaataa waxaa ku dhacaya isbedel. Waa saasuu ku soconaa qofka saaku lifekiisa, ma uu sii koro qofka, ma uu sii weynaado, ma aa isla joogtaan, waxaa kusoo kordhaya dabeecado kaloo kala duwan. Dabeecadahaasna waxaa kasii mid ah emotion in maskaxdii, sababtoo ah qofkan mashiinu wataa, qof walba mashiina madaxa u saaran oo Allah subxaana watacaala noogu talagalay, inkastoo Allahna dhahay garasha ina siiye, garashadaas wax ku garta. Mashiinkaas aa wadatid wuxuu leeyahay, wuxuu soo daayaa emotion. Emotionku soo daayo waxaa ka mid ah qof wuxuusan ku yeelin inay maskaxdaada soo gasho, in adiga aa wax ka filatid, aa wax sawiratid, sida hadda u sawiratoo kale is leedahay qofkan one year isla nooleen, oneka year ugu horeeyey wuu fiicnaa, stable ahaa, qof wuxuu ahaa aniga ii fiican, qof wuxuu ay fahmi karo, qof aan waqti isla qaadan karno, qof everything together islana. Okay, sanadkiyaa lasoo dhaafay, qofkii wuxuu kugu noqo qof kaloo different ah.
Relationshipka ma jaraysaa marka? Xarig ma goynaysaa? Ma dhehaysaa, "Okay, because qofkan sidii hore aan ka filanayo ma ahayn, qofkan maaragtay isbedela ku dhacay, halaiskugu ka imaado, ama maaragtay qofkan aan ku kala tagno"? Ma ahan. It doesn't work like that. Sababtoo ah marka hore inaad ku talageshid waa maskaxdaada ka dhaadhicisid qofkaa wax ku darsanaysid waa ibni aadan, human being waaye oo adigoo kale ah. Adiga waxaa leedahay up and down aa leedahay, emotiona ku xukumo, qiiraa kusoo gasho. Laakiin both of you haddaa aad intaas fahanta, aad tirahda, "Okay, qiiradaa isoo gasho, maskaxdeeda emotionka ah anigaa controlo." Taas waa u dhahay negative iyo positive subconsciouskeena markay soo galaan, adigay kugu xiran tahay middaa banaanka usoo bixin leed, fikraddaa qofka kale ka qabi leed adigay kugu xiran tahay. Iyo midda kale aan rabo, because relationship topican aad buu u fogyahay, ma raba inaan ku dheeraado, waa topic aada u weyn. Intaas waxaan rabaa inaan intaas qeybtan yarta aan kasoo qaato. Waxaa la dhaho expectation. Qofka ha ka lahaanin expectation oo adiga inaad samaysato camal. Waxaa la hadlaya both ragga iyo dumarka. Waxaa ula hadlayaa haddii qofka aad sidii aad rabtay oo aad ka heli weysay, okay, waa adiga saa rabtay waaya, adi ahaan qofkaas siduu rabo ma ahan, adiga saa rabtaa ka heli weysay. So ina aad isfahansiisa, aad tirahda, "Okay, qofkan waxaan expect aan dhahaya inaan joojiyo waaye. Qofkan hadduu wax ii sameynaya according to him," wax asaga ma aragtay oo commitmentiga meeshuu soo galaya. Labada qof waa inay commitment lahaadaan, dhankan iyo dhankaan ay wax isla qabtaan, ay wax ku wada jirtaan. Laakiin haddii adiga waxaa maskaxdaada ka sawirata oo aad tiraahdid, "Saana wax u rabaa, qof banaanka ila aado, qofkan ila sameeyo, qofkan sameeyo, qofkan kan kan," waxaa ogaataa subjectigaas adiga aruurisa adiga kugu kooban tahay. Qofkaas kama sameyn karti. Qofkaas waxaa laga yaabaa inuu opposite kaaga yahay. Again, qofkaa la deal garaynaysa waa ibni aadan, ibni aadan nool waa, ibni aadan dhinta ma ah. Ibni aadan dhintay waa kala rogroogi kartaa, laakiin qof nool ma bedeli kartid expectationkaaga. Inaa the only way a healthy relationship u noqon kartaa waxaa waaye qofka iska yareey filashada aa ka filanaysa. Da ereyga ugu fiican hadda ku dhahay expectation taas waay. Waxaa yareysaa expectationkaaga, sababtoo anagoo dhan high standard aa qofka saaraysaa. High standard ha saarin, lower your standard. Waxaa ka wadaa, waxaa filataa qofkan inuu ibni aadan yahay, in oo maaragtay oo sida adi maskaxdaada thoughtska usoo galaan, fikradaha ay usoo galaan oo usoo galo, in qofkan oo maaragtay jawigiisa mar uu hoos u dhacayo, mar kor u dhacayo, oo adiga a xukumi karin. Intaas haddaa is aaminsiisid qofkaas kale, waxaana kuu sheegaa, that's the truth, because aniga waa tijaabay, aniga family ah haasa ahay, waa arkay dabeecadahaas. Markaa dabeecadahaas qofka expectationkiisa aan yareeyo oo aan dhaho qofkan human being waaye, ani ma samaysan, he has maaragtay asagana his own maaragtay wuxuu leeyahay emotion oo security uusa u haysan oo ka ilaaliyo in maaragtay emotionkan ay qaldan yihiin iyo inay fiican yihiin. Anina sidoo kale igu jirtaa. Marka maxaa dhexda keenay inaa excuse qofka siisid, qofka aad dhahdid marmarsiya aa siisa, aad dhahd qofkan waxaa laga yaabaa in maskaxdiisa he's going through something, ama qofkan in maaragtay oo asagii uu maskaxdiisa wax ku jiro, ama inuu saa aniga wax u arko uusan u arkin. Haddaa taas expectationkaas aa yareysid, energygaaga aa maaragtay kuwa haraayo, dhibka aa mari lahayd iyo dhibaatada aa mari lahayd oo qofkaasayto dhibku ku gaarsiin lahaa kaa yaraanayo. Excusekaasna ani maku dhahayi qofkan waxbuu ila qaban waaye, ilmihii ilahan waaye, kanu ilahan waaye, dadadadada. All of this waa expectation, high expectation, standard anaga samaysana waay. Saa usoo sheegan, ibni aadanka ma isku mid ma ahan. Ibni aadanna ma ka dhigi kartid xariga maaragta aan ku dhahay kow aan kusoo bilaabo relationshipka. Xarig toosan ma waa xarig saas u dhacayo, saan u soconayo, oo labada dhinac lagaa kala haysto, familka iyo labada kale dhinac kaleba. Labada kale waxaa kasii daranba labadiina ma haysatiin security oo emotionkiina inii kala ilaaliyo. Taasna ma analog, because waa fikir waxaa idhi qofkan wuxuu maskaxdiisa ku jiro oo aan sugu dhaceyno waa waxuu asaga controli karin. Anigii qofkan waxaan ugu dhacaayo oo ugu xanaaqayo waxa aniga controli karin. Xanaaqa again waa emotion. Emotionna qiiro waaye oo maskaxda fikradaada kasoo baxdo. Fikradda markay kasoo baxaysana, sometimes markay consciouskaada soo mareyso, waa marka aad isdejisid, adiga attentionka kuu sheega. Haddaa aad samaysa attentionkaas oo adiga aa isu ilaalisa, aad tirahdo, "Wow, maanta waxaa maskaxdayda soo galooyo in aan markino aan xanaaqi rabo, in qofkan aan si qalad u fahmayo, in wixii aan ka rabi uusa ii sameynin." Haddaa gatewaygaas, securitygaas waa adiga securitygaas haddaa meesha dhigta, aad dhahdid, "No, isma dhegeysanayay, qofkan waa ibni aadan," waxaa trust me, noloshaada wax weyna iska bedelayo. Qofkaasna aragtida u arkaysa waxaa iska bedelayo, actionka qofkaas oo ku arkaysana at the same time waxbaa ka bedelmayo. Haddaa igu raacaysin, that's my opinion. Aniga waxa waaye aragtidiisa wax u arko. Marka walaalayaal, waa mahadsantihiin.
Wixii su-aal ah waa ii reebi kartiin at the end, adinkoo mahadsan. I hope inaa ila fahanteen, sababtoo ah maantay wax guryaheena burburiyey, waxa ma aragtay, relationship could be family or xataa tie familida xataa kala go-ay. Iska dhaaf maaragtay nin inaag isqabo, family, abti, habaryar, eedo, waxaa loo kala go-ay. Qof walba wuxuu dhistay buuruu dhistay. Buurtaas wuxuu leeyahay qofkan waa inuu tigkaas ii ahaadaa, muxuu maaragtay aniga iisoo fiirin waay, muxuu kan igu ahaan waay tig. Haddana waxaa siisatay qofkan muxuu maarkino u garan layahay, garasho u lahaan layahay. Tig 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 yaa tig tig u siisa? Ibna aadan, human being. Qofkan waa human being. Qof asaga lamid ahna adduunka ma jiro. Qof kastana asagaa gooni ah oo noloshiisa, ma aragtay, iyo aragtidiisa iyo perceptionkiisa. Maxaa u leenahay perception? Fiiri aragtida hadda, aragtida idinku arka, aragti kalaa jirto. Aragtidaa saa anigu arka way duwantahay, saa adigu aragti way duwantahay, si ayada u aragto, si asagu arko way duwantahay. Haddii ka waran aad tiraahda saa aniga wax u arko, aan rabaa qofkaas inuu wax u arko, that's the problem. Problemka meesha u imaanaya. Marka lower your expectation. Qofkaas waxa aad ka filanaysid mar kastaba yaray. Waxaa u samaysaa excuses. Haddii xataa qofkaas oo aad ka aragtid qof aanan shaqadii guriga ama waxna kaa caawinaynin, dib u fiir. Waxaad tirahdaa qofkan, okay, ani ma controli kari, sababtoo adigana nafsadaada adaa isu turaysid, because nafsadaada ma qaadan karta. Haddaad fiiriya maalin kastana is not the same. Hadda fiiri, maanta haddaa qofkii ku xanaaqdaya oo sidaa rabtay uu kugu, waxaa ku ogaan kartaa ina adiga wax aad standard adi aad samaysato inuu yahay. Waxaa ku ogaan kartaa today qofkan waxaa jeceshu kuu sameeyey ama waxaa ku faraxsantahay kuu sameysay, berri waxaa necebtay kuu sameysay, waxaada jeclaan kuu sameeyey berri. So ma dhihi kartaa marka berri waa isfurna, berri dambe haddana okay, berri dambe haddana because wax qalad ii sameeyey, maalinta kale haddana wax kale u sameeyey? It doesn't work. The only thing shaqeynaya wuxuu yahay labada qof, both of them, inay mas-uul iska saaraan maskaxdoodu, thoughtska kasoo baxay attention ay siiyaan, ee u noqdaan security guard. Meelaha markaad dukaanka wax ka iibsanaysid, so highly dukaamada waaweyn tag, maxaa taagan? Security lagu ilaalinayo qofkii dukaanka kasoo baxay, qofkii wax xadi lahaa. So adiga shaqadaada waxay tahay dhexda istaag, dhexda xiro thoughtska maskaxdaada soo geli lahaa, thoughtska qaladka, ma aragta, gurigaaga kaa dumin lahaa, thoughtska wax damage kaa gaarsiin lahaa relationshipkaaga. Waxa u noqotaa gateway. Dhexda u istaag, isla markii waa celin kartaa, because adiga bisaa controlo. Asagana same thing hadduu sameeyo, meeshaas waxaa kasoo baxaysa waxa la dhaho attention. Attentionkaas markuu soo baxa kabacdi waxaa soo baxayo commitment. Qof walba inuu isa saaro mas-uul, uu dhaho anina mas-uuliyaddaasa i saaran, iftiinkii arkaysin mas-uuliyaddii. Laakiin otherwise qofba qofka kale wuxuu leeyahay adiga, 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 adiga. Waxaa ogaataa qof dhintay keliya relationship la yeelan kartaa, because qofka dhintay waa u duceynaysaa. Intay soo istaagaan ma kula doodayaan, intay soo istaagaan they don't disagree with you, maku dhahayaan ani waxaan makugu raacsani ama waa kugu raacsan maku dhahayaan. Adiga wax iska abuurin karta niyadaada. Waxaa dhihi kartaa qofkan saana jeclaa inuu same, saana jeclaa, waa qof dhintay. Laakiin qof nool oo naf leh oo nafta ku jirto haddaa relationship la leedahay, ha ka filanin in qofkaas uu 100% kuu noqdo, hana ka filanin adiga saa wax u rabtid. Marka walaaleel, waa idinku dheeraada. Aadan umahadsantiin. Walaashiina ahay, Allah dartiis inii jecel. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.